Wanaagsan, waxaan idiin wadaa war deg deg ah oo ku saabsan 78 xubnood oo Al-Shabaaba oo goordhow lagu dilay deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose. Haddaba isku daygoodii saaka waa uu fashilmay. Baabuurtoodii qaraxyada intii aanay xerada soo gaarin ayaa iyaga lagu halaagay kadib markii gantaalo lagu dhiftay. Weli meydadka ayaa la kala gurayaa. Sidoo kale hub iyo rasaas aan tiro lahayn ayay saaka gacanta ku dhigeen ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka ee ku sugnaa deegaanka Buulo Xaaji. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaan rabaa inaan kugula wadaago warbixintan. Adiguna haddii aad ku faraxsan tahay jabka Khawaarijta, muuqaalkan waa kaadi. Wararka ka imaanaya deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay ku warramayaan in saaka aroortii kooxda Al-Shabaab ay isku dayday inay halkaasi ku qaaddo weerar ay ugu magac dareen Afjar, kuwaas oo ay marba ay ku qaadaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanku xeryaha ay ku leeyihiin deegaanada lagala wareegay Al-Shabaab. Buulo Xaaji toddobaadyo ka hor ayaa laga saaray kooxda argagixisada ee Al-Shabaab kadib markii ciidanka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka oo isgarabsanaya ay gacanta ku dhigeen deegaankaasi. Cutubyo ka tirsan ciidamada ayaa halkaasi ku lahaa xerooyin military, hase yeeshee Al-Shabaab ayaa sidii caadada u ahayd mar walba oo magaalo laga saaro iskudaygoodii waxa ay saaka isku dayeen inay weerar cagmarina ay ku qaadaan halkaasi. Uma ay suurtogelin oo sidii ay rabeen waxba uma dhicin. Ciidamada ayaa ka hortegey, waxaana baabuurtii ay qarxada u saarnaayeen lala helay gantaallo iyo madaafiic, iyaga ayaana lagu halaagay. Kadibna dagaal toosa oo la hareereeyey ayaa lagu qaaday halkaasi. Wararka hordhaca oo ka imaanaya waxay sheegayaan in la dilay in ka badan 70 xubnood, inkastoo khasaaruhu uu daqiiqadba midda ka dambaysa uu sii tarayo siina kordhi karo. Wararku waxay sheegayaan in ciidamadu ay sidoo kale gacanta ku dhigeen hub iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo Al-Shabaabkii halkaasi yimid laga furtay. Saaka maleeshiyadii weerarka soo qaaday way yar tahay inta cagahooda ku baxsatay ee naftooda la badbaaday. Waa khasaare kale oo weyn oo la gaarsiinayo kooxda argagixisada Al-Shabaab kadib maalmo ka hor khasaarihii weynaa ee lagu gaarsiiyey gobollada Shabeellada Dhexe, Mudug iyo sidoo kale Hiiraan, halkaas oo weeraro lagu qaaday, cagmarin lagu sameeyey iyaga lana baabi'iye. Mar kale saaka Buulo Xaaji iskudaygoodii waa ay fashilmeen, waxaana la sheegayaa in ciidamadu ay markii hore haayeen xogta in maleeshiya ka tirsan Al-Shabaab ay isku dayi doonaan inay xeryahan soo weeraraan, maadaama aanay magaalada ku dagaalamin markii hore oo intay ka baxeen ay isku dayaan mar walbaba inay xeryaha ciidamada ay dib u soo weeraraan. Khasaaruhu sidaan idiin sheegay daqiiqadba daqiiqadda ka dambaysa waa uu sii kordhayaa, waxaana laga yaabaa in tiradu intaasi ka badato. Hubka iyo gaadiidka ayaa la sheegay in dhowaan loo soo bandhigi doono warbaahinta oo lagu mashquulsan yahay hadda sidii hal goob la isugu gey lahaa. Meydadku waa ay daadsan yihiin saaka Buulo Xaaji Al-Shabaab, waana tirabeel. Aad iyo aad ayaa war loogu farxo uu ka imaanayaa Buulo Xaaji. Cadowguna inuu mar walba jabo oo la baabi'iyo waa fursadda dahabiga ah ee dadka Soomaaliyeed, sababtoo ah Al-Shabaab sidaan la soconno waa ay la degeen ummadda Soomaaliyeed, dalkanna halka uu maanta maraya iyaga ayaa gaarsiiyey oo Soomaaliya haddeer ka hor ayaa asaageeda la tartami lahayd. Haddaba wixii warar ee ka soo kordho howlgalka ka dhacay Buulo Xaaji mar walba iyo daqiiqad kasta halkan ayaan idinkula soo wadaagaya, idinkuna isha ku haya boggeygan Axmed Saciid Axmed. Waa mahadsantihin saaxiib.